Isku gruub bay ahaayeen Deni iyo nidaamka caynkani, rag iswatay ahaayeen markoodii horeba, ma garata? Wuxuu arkay markaa inuu cidlo taagan yahay. Mashaakilka koowaad ee hortan iyo Xasan tallaabadu qaaday waxa weeyaan Puntland weerarku ku qaaday, Axmed Madoobe weerarku ku qaaday. Horta dhinac kale usna ka galay, waa kii imika Khaatuma ama dee isaga qudhiisa moogta xaggaa la saaxiibay, halkaa qudheeda moogta miisaan culus buu kasoo kaxaystay, ma sahlan. Halkan kale xulafo, xaggan kale xulafo fiican oo se xaggii qaybtii Somaliland qudheedii moogta nidaamkii halkan systemkii noocan waa adigii arkay moogta waxbaa soo yara eeg eegay, haddana xaggii kale Awdal buu u wareegay.
Hadda Somaliland xulafadeedu maxay ka tari karaysaa siyaasadda?
Aan kuu sheego. Horta niyo qolada Dirta la yidhaahdo si qurux badan, si qurux badan, si qurux badan ayuu wuxuu u dhisay horta bilayn cajaayiba qorshuu leeyahay. Iminka Awdal ku dheedi buu halkaa kasoo ciyaarsiinayaa siyaasado fara badan, waayo Awdal markooda hore way kala yar fudaydin, isku siyaasada ma ahayn moogta sida caadiga ah, may fahantay?
Sax.
Halkaa
Maya, dee Awdal dadka yaallo oo kale waa 20-ka kursiya Awdal oo kale haddii uu helo wuxuu ka maarmayaa qolada ra'iisul wasaare ku-xigeenka, miyaad leedahay?
Ila Fahantay, taa qudheedaaba waxay tahay siyaasadda halka uu moogtay.
Waaya.
Ha, waxaana moogtay waa shabakad yaroo cajaayiba, waa nidaam la wato, waa qorshe Danay baa arkay inuu halkan soo socdo halka. Marka baasha isaga qudhiisu ma yara, ma nin sahlan maaha ninkan Xasanku moogtay, waa balaayo, laakiin ragga aniga waxaan arkaa mucaaradku inay ka khatarsan yihiin baan arkaa anugu. Aniga waxaa ii soo baxday nimankan mucaaradka, Axmed Cabdishakuurkan, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan, Danaygan, Sheekh Shariifkan, Axmed Madoobaha, war ilaa iyo ninkii Jawhar haystay ku dar qudhiisu moogtay iskuma fiicna, ma garatay? Ku dar Qorqoor qudhiisu waa gruubkii Farmaajiyo, raggana moogtay iyaga qudhoodu waa gruub, waa gruub. Marka cidluu taagan yahay ninkan odayga ah. Marka waa taasaa keentay inuu xulafo samaysto, xulafo wax la yidhaahdo alliance uu ka keeno halkii moogtay Khaatum oo kale, Awdal oo kale, Jabuuti oo kale, systemkii inuu balaariyo. Somaliland markii hore moogtay iyadu inta xaggaa joogta inta badan caadiga ah waa nidaam yaroo laisla garanayo, waa rag hadba meel dhinacba iyagu moogta inta badan ma dhaqdhaqaaqaan, waayo siyaasadoodu ma saamaxayso hadday dhaqdhaqaaq keenaan, way lumayaan moogta sida caadiga. Waad fahmaysaa soo ma? Somaliland xagaa joogtaa. Marka waa in yaroo garbaha isku yara haysa oo haddii ay mar kale dhaqaaqaan aan isku soo noqonayn, taasay ilaashadaan markaa iyagu sida caadiga. Meela fahamta xagga nimankaana waxaa hogaaminaya ninka Saalax la yidhahdo. Saalaxna dee kule waad garanaysaa halku isugula jiro.
Waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Marka hawan ha de waana taa eegtaa moogta qudheedu moogta. Marka iyagu maaha rag garbaha isa sii dayn karaya, hadday sii daayaan weligood.
Marka waxaad leedahay Saalaxoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka haystaa iyo Maareeya isu siyaasad weeye. Maareeya laftiisu inuu ra'iisul wasaare ku-xigeen uu rabaa.
May, taas waa siyaasadda iyo halkeedii nidaamka noocaas iyo qaabka dee looga soo dhufan karayo waa hab, laakiin qaabka ay isku haystaan maanu kuu sheegaya caadiga ah moogta waa siyaasadoo wax walba ka fila dee, waa interest baa meesha imanayo, dana gaaraa la kala leeyahay. Waayo waa runtaa raggaas iyagoo dee booskii kala cidhiidhsanaya haddana sibaa loo wada socdaa moogta, may fahantay? Hadduu adigu had iyo goor moogtay culayskooda ama miisaankoodaas hadduu mar keliyaata kala dhaqaaqo, iyagana u dan maaha. Horta halkaa ila fahan. Marka waxa weeyaan iyagu siyaasaduhu imika sidaynu moodanay sidii hore barigii hore siba u socotay, nidaamyay lahayd, qorshayaal bay la kala awood weynaa, laakiin imika waa la soo gaadhay, waa la soo gaadhay, waa la soo gaadhay. War ku socda.
Waa ninka la yidhaha siyaasiyow, waad mahadsan tahay taxliilkaaga siyaasiga, waa ku mahadsan tahay.
Adiga ku maqlaa.
Waa qoladan joogta Somalilandta kuwa sheegtaa. Somalilandta waxeedu, Somalilandta waxaa loogu yeedhaa marka laga hadlayo dowladda federaalka waa saddex qabiil. Waa beesha Isaaq oo dee iyaga laftoodu beela ah oo tartamaya, beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Waa saddexdaas. Waa codkooduna haddii laysu daro saddexdoodaba 50 xildhibaan kama badna. Xamar baana lagu doortaa oo codadkooda xataa waa la iibsan karayaa oo itaal ma leh, la standard ma aha Puntland. Puntland waxeedii waa u xor, waxayna ku dooranaysaa Garowe iyo haddii Alla kuu roo yahay Boosaaso. Codadka Xamar lagu dooranayo ee qabaa'ilkaasu ka soo jeeda, ama ha noqdeen qabaa'ilka Hargeysiya Burco, ama ha noqdeen qabaa'ilka haddii Alla ku rooyay Saylac iyo Boorama, xigmad badan ma samaynayaan, waa codkooda waa la gadan karayaa.
Dadka meesha ka joogaana ma nin iska jiboodo oo iska qadiyad raaca, hugun raaca, ama siyaasadda muddo ku soo jira oo yidhaha gobolkaygan taageero siinaya, intooda badan waxoodu way iska dhaqaala raadis oo dad itaal badan lama ah, dad itaal badan lama ah. Anigu ma qabo qolada Somalilandta loogu yeedhaa inay siyaasadda saamayn ku yeelanayaan, ay wax ka bedeli karaan doorashada imanaysa. Waa la iska haldhabaalaysanaya oo sidii loo kala gato. Weliba inta badan xukuumadda markaa joogta ee xoogga leh ama ciddii lacag ku bixisa ee baaba iyaga codkooda qaadanaysa. Oo Saalax isagoo ra'iisul wasaare ku-xigeena Xamse iyo Xasan kama hor iman karo, itaalkaa ma leh. Siduu ku soo noqon lahaa oo xubintiisii baarlamanka ku heli lahaa buu ka shaqaynayaa. Marka kuwa kalena waaba dee iska dee yaa ilaahi weeye, waa niman iska masaakiina. Mar haddaanad regionkaagii aanad cod ka keeni karayn oon gobolkaaga xildhibaanka loo celinaynin, waxaad iska noqonaysaa yar yarka la yidhaha Frimbey. Xildhibaankaabaa wuxuu yidhi waa barakacayaal qolyaha reer waqooyigu. Waa midan hadda qolada reer waqooyi bari ay ka sarfayfayaan, inkastoo hadda reer waqooyi bari laftoodu marka hore oo waxbaanay ka xumayn oo lagu Warsagelina waxaa lagu dooranayay Boosaaso, Dhulbahantana waxaa lagu dooranayay Garowe, oo isla hartigii ay dee ku saamiga ahaayeen baa codadkoodu ka soo dhexbaxaya. Marka aniga qoladan cabsi kama qabo. Waa halkii ustaad Cabdalla Nuuraddiin baa wuxuu yidhi cabsi kama qabo, maalmuhu igu cusboonaa ciduun baa danweyn baan lahaa ciirsi kuu baxa. Reer waqooyigu waa iska dad Ilaahay samaystay, waa musician, waa dad iska instrumentaa ku cayaara, politicians maaha. Wax badan hadda siyaasadda matagooniga goosadka iyo in Hargeysa lagu dhuumaalaysto ictiraaf baanu helaynaa la yidhaah, mise inay ta Soomaalida dhexdeeda wax ka gooyaan. Ta Soomaalida waxba dhexdeeda hadda ka goyn maayaan. Professorkeennii u weynaa Cabdi Ismaaciil Samatar baa sidii haweenka u sheekaynaya oo sii bilig soo bilig ku jira. Soo maydaan dhegaysanayn? Waa professor, waa PhD, waxbaa laga filanayay. Xubin baarlaman buu soo galay isagoo intaa siyaasadda Soomaalida wax ka dhahayay. Hal xukuumadu la heshiiyey waa la waayey. Kulaha Somaliland baan u cararaya. Somaliland haddaad u cararto, ma walaalka baad ka fiican tahay? Ya, walaalka Axmed baa majaajiliista ku dambeeyey oo haddii Alla ku roy entertainmentka ka shaqaynaya oo muusig garaacaya, kaban quudanaya. Marka reer waqooyigu hadda wax jira maaha.
Ya.
Ya.
Ma Cabdi waa yidhi xagga waxaan ma Cabdi waa yidhi anu waan dhaqaaqayaa buu yidhi, miyaa Somaliland buu soo socda Cabdi?
Waan fakaraya kulaha, waan fakaraya. Ha, shalay toole u hadlay. Marka dad aanan caqli lahayn oo Ilaahayba muxuu u samaystay aad ku dambaabayso oo soconaysa, war dadkan muxuu Ilaahay u samaystuu ku falayay?
Rasmi ma jiro midaan
Jeneraal.
Ha.
Waxaan ku weydiiyey sida loo kala buurbuuran yahay oo loo kala dhaadheer yahay, miyaa loo kala caqli badan yahay?
Gara waaye. Ya.
Maya, waxaa jira, fiiri hadda Cabdullaahi Abiib waa taqaanaa soomaa? Waa reer Boorama soomaa Cabdullaahi Abiib?
Cabdullahi Abiibka firxadka ahaa.
Midka oo baarlamaanka ka mid ah.
Ka baarlamanka ka mid ay lahaayeen berigii dhawad xasaanadan ka qaadaynaa.
Ee waa ninka dhibaatada ku sameeyey soomaa Xasan Sheikh oo World Bankiga scale up inuu inta dib u yimaado Xasan loo yimaado oo la xisaabiyo oo bit by bit oo wax walba la arko oo yaa waxaan oo dhan fashilay. Fiiri Switzerland dadkii iska dhiibaya yaa fashilay, isaga waxaan oo dhan ka hormariyay. War adiga hal nin oo baadan mari karin, ma fahamti?
Cabdullahi Abiib aad buu u halgamay.
Bismillaahi raxmaan cabsaga iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerka, saddexda dhaqaalaha suuqa haddaad hadda dee dhaqaalaha aba Radio Daljir baa la soo geliyey, aad baan u akhriyey. Soomaali xataa waa lagu turjumay, ma fahamti? Radio Daljir baa la soo geliyey. Marka qaabka kuwa completely waaba kale waaba mafiyaba waxaani, ma fahamti? Marka halkaa nin baaba dhibaatada uu marka laga hadlayo dee World Bank international institutionka mogta waxaa lagu kala adag yahay dhaadheerarka iyo dee caqli maahan taasi, mogta.
War.
Xasan baa wuxuu maxaa aniga islaanta aniga haddaan guri dhisto, ma fahamti waxaas haddaan aniga guri dhisto, meel haddaan dhisto, islaantan maxaa ka galay iyo maydanaheeda qabsata? Anugu haddaan horumar gaaro kulaha carruurtayda iyo wax bartaan oo saynis bartaan.
Waa kuwa kaaso.
Xasan Sheikh ma dhegeysataa?
Wallahi waraysiga mar waxaan dhegaystay mid uu leeyahay carruurtayda hadday opportunity-ga dadkay la siman yihiin, hadday shaqooyin fiicfiican helaan, miyaanay xaq lahayn ta uu leeyahay. Waa nobatism wey.
Waxaa jira uu ka sheekaynayo oo ilmihiisa qaar waxay barteen psychologyga, qaar political science, qaar waa dhakhaatiir, qaar chemistrygay barteen.
Suu u wada wuxuu ku leeyahay, aniga haddaan guri dhisto oo hanti samaysto oo ah, maxaa ka galay islaantan qaylinaysa, islaamaha mudaharaadaya oo dadkan dee masaakiinta? Wuxuu ka hadlayaa dhulkoodii laga saaray, ma fahamta?
Dee waayo, power baad ku qaadatay ee markii aad gaaska gadi jirtay eed gaaska iibinaysay, miyaad dhisatid? Ilin power system baad hadda maamulaysaa.
Made ninkan
Midda kale, Xasan wuxuu garan leeyahay, eeg, markaad awood haysato oo wiilkaagu awooddaadii ka faa'iidaysto, waxa la yidhaha nepotism baa la yidhaha. Qaraaba kiil bay iyo carruurtaadu shaqadii ku helaysaa. Ya Xasan corruptionkii iyo wuxuu kala garan laayay powerkii
Horta Major Major horta Major, mid baa jirta.
Haya.
Horta mid baa jirta walaa, mid baa jirta. Horta waxaa jira horta nin wax siyaasiga, horta ninka siyaasiga ee madaxweynaha ah inta badan horta dhaliil loo sameyn kari maayo. Guri buu iibsaday iyo guri buu sameeyey. Ninkan dan aragna dee meel haddii ay sheekadeena ka dhigna mogta, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin siyaasi oo siyaasiyiinta Soomaalida lamida nimanka siyaasiyiinta maya dee waa horta
Uu leeyahay siday gabadhiisu safaaradda Soomaaliya u manage garayn kartaa?
Maya. Maya, way ka noqon kartaayo de xaq bay leedahay, waa muwaadin Soomaaliyeed, taasi wax weyn maaha.
Waa qaraaba kiil.
Laakiin Maya, neebtu waa saxo oo may, taas waa ceeb moogtay, ninka siyaasiga wuu iska ilaaliyaa.
Waa neebo. Neebay ku
Laakiin waxay horta yara muhiima horta hantida waxa la yidhaahdo. Ninku waa nin madaxweyne ummad Soomaaliyeed weyn, dee inuu guri qurux badan yahay, nidaamkiisa iyo baabuurtiisa, systemkiisa inuu helaa, dee waa wax moogtay iska caadiyo, waa nolosha caadiga ah ee qofka bini'aadmiga ah. Rag baa waxaan ku yidhi aynu ognahay 90,000 oo guri leh, mashaakil male taasi, wax qof lagu dhaliili karayana maaha. Laakiin danta guud ee lama taabtaanta ah waa taas weji bay leedahay. Laakiin iyo sida caadiga ah dadka horta koonfurtu inta badan sida caadiga ah horta madaxweynaha dhaliisha madaxweynuhu waa ceeb moogta inuu qof walbaaba intuu meel soo istaago, waayo inta badan horta problemka iyo moogtay kalsooni darrada iyo moogta inta badan sida caadiga ah kala dambeyn la'aantu waxay ka timaadaa madaxda la caayo. Reer waqooyigu inta badan kuma dheereeyaan, laakiin reer koonfureedku inta badan waxaad arkaysaa waa madaxweynuhun bay abbaaraan, waa mashaakil, waayo xataa diiniyan qof ahaan Shakhsiyan adiga ku dhala waa dhaliishu eeg, dhaliishu noocaa maaha horta, dhaliishu noocaa maaha.
In cayba cayb maaha dee, waa la dhaliilaya.
Madaxweynaha haddii laga bilaabo guri buu samaystay, waxaas waa dabagal baa taa la yidhaahdaa. Taas wax sal iyo raatoona le maaha, taasuna waa nolol caadi. Qofku lacag buu qaadanaya, dhaqaaluu samaysanaya, system buu wadaa, mushaar buu qaataa, wuxuu doonaa ku samaysto. Laakiin wixii khalada horta in qofka lagu eego waxyaabaha caadiga de nolosha siyaasadda ee caadiga in isla naqaano, taasaa muhiima. Waa ku horta niyow horta ninka madaxweynaha aniga qudhaydu markaan eegay sida runtii si fiican buu u shaqeynayaa, shaqadiisuna ma xuma. Conflictuguna sida caadiga ah dadku inay iska qabsadaan siyaasiyiintii horta dee muxaafid iyo mucaarad loo kala jabaana ceeb maaha, waa sunaha siyaasadda. Maamul goboleedyada qudhooda dee kule imika awooddii wayse soo gaadho, same authority ayaad moodaa inay yara yeelato. Puntland baa hadlaysaa, khalad iyo wax sax waxay doontay yeedhanaysaa, waa dee awooddii bay la qaybsanaya. Taa qudheeduna in la kala yara dambeeyo, maamul daadejin la sameeya, aniga horta aragtideeda aad buu qurux badantay, waayo haddii kale dee meesha kala dambeyn maayo.
Maxaa maamul daadejinaya? Inaad federal system baaba jiray, adigu adduunkeed la haysataa ya. Eeg, Soomaaliya waa federal system, powerku waa
Haye, horta dee laakiin centralized in la sameeyo, in horta in dhexda isku yimaado. Dee awood waa madaxweynihii, awood horta waa madaxweynihii.
Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa.
Ayaa sida runtii ay tahay.
Awoodu madaxweynuhu leeyahay ma jirto. Soomaaliya waa dal burburay oo la destroy gareeyey 34 sano ka hor.
Maya. Made ha isaa laga hadli maayo, haddana iyadoo saasay jirto madaxweynaha
Awood madaxweynuhu uu Soomaaliya ku wada xukumi karaa ma haysto. Salaad goboda ragga doorkiisa soo dhow ya.
Waxbaan ku iftiiminayaa.
De maxaad ii iftiiminaya inaad eer? Waa maya, aragtidaada adaa xaq u leh, laakiin Soomaaliya maxay tahay horta? Soomaaliya maxaa Soomaaliya saan u galay? Waa inaynu isweydi. Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa. Waa dal failure noqday oo fail garoobay oo borigiisii Shabaab.
Xagee laga keenay?
Ya, idhagaysa dee, hadalkaan dhameeyo. Soomaaliya borigii dalka waxaa ku ciyaaraya Shabaab baa jooga, Daacish baa jooga, Somaliland oo goonigoosada baa joogta oo la tuuga ah oo iyagu waanu go'aynaa leh oona sharciyada aanan haysanin. Dowladdii Soomaaliya ee federaalka maamulaysay capitalkii Soomaaliya ay dhex joogtaa, weliba capitalka baynan ku nabad galaynin oo lagu dhex qarxinaya oo amnigiisii sugi kara laada ma haysto. Marka xalanaa la fadhiyaa oo beeshii caalamka power leh oo mushaarkii bixinaysa baarlamanka iyo wasiirada. Soomaaliya ma soo saarta cashuur ay isu bixin karayso siiso 4.5-ka shaqaalaha inoogu dhisan ee dowladda ka mid a.
Gobolka Banaadir cashuurtiisu hadduu helo buu nasiib ku qabaa. Marka powerka Xasan Sheikh yeelanaya muxuu yahay? Xasan Sheikh wuxuu leeyahay inuu mar kasta ogolaado wada xaajood, inuu isu soo ururiyo cid kastoo Soomaaliya ogol.
Maya, fiiri ninka la yidhaahdo generaal, waxaa wax simple ah. Ninkan wuxuu ka yimid degmo la yidhaahdo Ceeldheer iyo Aadan Yabaal iyo waqooyiga Banaadir baa la dhahaa. Marka Banaadir joogtid oo lagu yidhaahdo Mudug aad joogtid, waqooyiga Banaadir lagu yidhaahdo, waxaa laga wadaa waa ilaa meel la yidhaahdo Mudug, Xarar Dheere meel la yidhaahdo. Waa maqasho soomaa Xarar Dheere?
Waa aqaana Xarar Dheer, waa Galgaduud.
Ha, Abgaal waqooyaan ahee afaridoodku intee waa? Maya, Xarar Dheere waa Mudug waaye, Galgaduud waxaa ah Ceeldheer iyo
Ha, Ceeldheer ba, Ceeldheer iyo ha Ceel iyo Ceelbuur.
Waxay dhahaan xagga waxaa la dhahaa Xamarna xisaab, Xarar Dheerena xoog, ma fahamta?
Aye.
Ma meeshaan xoog baa ku marka fiiri, ilaa magaalada haddaad soo aadayso Jowhar waa inaad diyaarad soo qaadataa. Haddaad soo aadayso Mudug dhankan waa inaad soo martaa isheeg Beledweyne iyo Buulo Bande iyo dhexdooda ma soo mari kartid. Nimankii baa haysta, soo moogi?
Nimankii yaabkaaba fadhiya.
Haa, reer Hiiraan oo dhan bannaankay tageen, waxay taagan yihiin dhanka xuduudda Etoobiya, ciidamada Etoobiya la joogaan, ma faham? Marka fiiri awoodda Xasan leeyahay, waaba u baahannahay, hana caawiyo, waxaan hanaga qabtee kaba ku tukada nin la yidhahdaa dhibaato nagu hayee, ninkaa bal ha noo sheego.
Aad iyo aad.
Kalaan ka gelayaa Majrow, horta waxaa yaro wanaagsan.
Waayo, hadda dhanka kale waa ka
Horta dalka halka laga ha wani horta halka dalka laga keenaa la eegaa marka koowaad.